الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن القاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: وترد المرأة أي الزوجة بخمسة عيوب، أحدها بالجنون، سواء أطبق أو تقطع قبل العلاج أو لا. Uma sharaca wuxuu gudagalay sheekhu raximahu llahu tacaala fii cuyuubi nikaaxi, ceebaha nikaaxa ayuu gudagalay sheekhu, ceebahaasoo almuhbitati lilkhiyaari, khiyaar sugaya, fiihi fi nikaaxi, nikaaxa dhexdiisana khiyaar ku sugaya. Oo halkan sheekhu wuxuu ka gudageli doonaa arrimo nikaaxii lagu fasakhi karo, oo haweenaydiina haddii arrimahaas iyo ceebahaas lagu arko, sharcigu ninkii ay u bannaan tahay haweenaydaas nikaaxeedii inuu iska fasakho. Haddii ceebahaas ninka haweenaydu ay ku aragtana, waxaa bannaan haweenaydu inay ninka iyaduna ay iska fasakhdo. Marka fasakha iyo dalaaqa maxaa farqiga u dhexeeya? Maadaama hadda sheekhu wuxuu soo hormarin doonaa arrimaha haweenayda haddii lagu arko ninka ay u bannaan tahay inuu nikaaxii uu iska fasakho haddii ceebahan gabadhii lagu arko. Dee intuu fasakhi lahaa waaba iska furi karaahe, fasakha iyo dalaaqa maxaa farqiga u dhexeeya? Hoosuu sheekhu uu kaaga sheegi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, faqaala sheekhu wuxuu yidhi: waturaddu almar'atu ay zawjatu, zawjada waa la radiyaa oo nikaaxeedii waa la fasakhaa ayuu ula jeedaa. Waturaddu almar'atu ay zawjatu, zawjadii waa la radiyaa, ee yarudduha zawju bifaskhi nikaaxiha, ninka ayaa nikaaxeedii fasakhaya oo saas ku radinaya. Waa lihubuuti alkhiyaari lahu, maxaa yeeley ninkii waxaa u sugnaaday khiyaar oo ceebo ayuu gabadhii ku arkay oo nikaaxeedii uu ku fasakhi karo. Wa fawaa'idu alfaskhi arbacatun wain jacalahaa bacduhum halaathatan. Fasakha faa'iidooyinka uu uga duwan yahay dalaaqa afar faa'iido wey, inkastoo culimmada qaarna saddex ay ka dhigeen. Aluulaa, faa'iidada ugu horraysa, annahu fasakhu laa yanqusu cadada dalaaq, dalaaqa tiradiisii fasakhu ma nusqaamiyo. Oo ninku hadduu haweenaydii fasakho hal mar, kabacdi haddana wuu soo nikaaxsan karaa. Mar labaaduu haddana fasakhay, kabacdi waa soo nikaaxsan karaa. Mar saddexaaduu fasakhay, waa soo nikaaxsan karaa. Mar afaraaduu fasakhay, waa soo nikaaxsan karaa. Laakiin dalaaqa taasi ma ku bannaanta? Dalaaqa ninku mar haddii uu saddex dalqo haweenayda uu ku furo, waa dhammaatay, nikaax dambe meeshaa kama jirayo ilaa nin kale inay ka soo guursato ma ahan. Marka fasakhu laa yanqusu cadada dalaaq. Falow fasakha, hadduu islaantii fasakho nikaaxeedii maratan, uma jadada alcaqda, nikaaxii uu soo cusboonaysiiyey, uma fasakha haaniyan, mar labaaduu fasakhay, wahaakada, saasuu ku waday, lam taxrum calayhi alxurmata alkubraa, xaaraamnimo weyn naagtu kama xaaraam noqonayso, walow balaqa haba gaaro fasakhu athalaatha aw akara, saddexay ka badan ha gaaro, mar walba hadduu fasakho waa soo nikaaxsan karaa haddana. Oo saasuu uga duwan yahay dalaaqa, faa'iidadaasuu dalaaqa dheeryahay. Athaaniyatu, faa'iidada labaad, masalada labaad ee dalaaqa iyo fasakha ay isku khilaafsan yihiin, annahu zawjku idaa fasakha qabla dukhuul, gabadha nikaaxeedii hadduu fasakho intuusan la seexan oo uusan jimaacin, intuusan jimaacin oo gabadhii uusan isticmaalin hadduu nikaaxeedii fasakho, falaa shay calayhi min almahr, wax mahara oo lagu leeyahay ma lahan. Haddii gabadhii nikaaxeedii uu fasakhay intuusan la seexan, mahar ma leh, mahar laguma laha ninka. Laakiin hadduu furi lahaa qabla dukhuulna maxay noqon lahayd masaladaas? Waidaa dallaqa, hadduu furo qabla dukhuul, wajaba nisfu lmahri. Haddii qabla dukhuul laakiin uu furi lahaa, nisfulmahra waajibi lahaa, nisfulmahr ayaa waajibi lahaa. Athaalitha, masalada saddexaad, annahu idaa fasakha, hadduu gabadhii nikaaxeedii fasakhay litabayuni alcaybi, liajli tabayuni alcaybi bacda alwadi, oo gabadhii markuu isticmaalay oo uu la seexday kabacdi ayaa ceebtii caddaatay, oo gabadhii uu ceeb ku arkay. Markuu la seexday kabacdi ayuu gabadhii ceeb ku arkay.
Lazimahu mahrulmithli, waxaa ku laasimaya mahrulmathala ku laasimaye. Musamihii wixii lagu heshiiyo markii hore la magacaabay kuma waajibayo, maharkii hore la magacaabay kuma waajibaye, mahrulmathala loo guuri. Oo mahrulmathalka maxaa lagala jeedaa? Gabdhaha iyada la midka ah oo xagga cashiiradeeda qabiilka ah wixii meher looga dhigo aa waajibaya. Laakiin waidaa dallaqa hadduu furi lahaa xiinaidin wakhtigaas, xiinaidin maxaa loola jeedaa? Bacda alwadi, markuu isticmaalay kabacdi hadduu furi lahaa, lazimahu lmusamaa, wixii lagu heshiiyo la magacaabay wuxuu doonaba ha noqdo ayaa waajibi lahaa. Marka farqiga kaloo saddexaad oo dalaaqa iyo fasakha u dhexeeya. Alraabicatu, masalada afraad ee u dhexeeya fasakha iyo dalaaqa, annahu idaa fasakha hadduu fasakhay gabadhii bimuqaarinin bicaybin, ceeb oo muqaarinin lilcaqdi nikaaxa la xiriirsaday, ceeb nikaaxii la xiriirsadoo xilligii nikaaxaba joogay ceeb ah sababteedu u fasakha, falaa nafaqata laha wain kaanat xaamila, xataa hadday uur leedahay biil male. Waa fasakhay, waa xaamilo, iyadoo xaamilahu nikaaxii fasakhay, wax nafaqa ayo biila oo ay leedahay male xataa hadday uur leedahay. Liannahu ceebka hadduuba ahaa sabab la xiriirsaday nikaaxii, ceebku xilligaas waa joogay, ceebkaas sababtiisuu ku fasakhay, nafaqo male xataa hadday uur leedahay. Laakiin hadduu furi lahaa iyadoo uur lena, iyadoo uur leh hadduu furi lahaana nafaqaa waajib noqon lahayd, nafaqaa waajibi lahayd. Bikhilaafi khilaafsan maa idaa dallaqa fi alxaalati almadkuura, xaaladdaas hadduu furi lahaa. Xaaladda maxaa lagala jeedaa? Iyadoo xaamilo ah. Iyadoo xaamila hadduu furi lahaa fatajibu laha nafaqa, bil waajibay noqon lahayd, inuu nafaqeeyo ilaa ay ka dhalayso waajibay noqon lahayd. Wa ama sugnaa guriguma u waajibi intay ciddada ku jirto, guri inuu u ijaaro waajib yahay. Fatajibu sugnadu waa waajib fii kullin min alfaskhi waaldalaaqi xaysu kaana hadduuba fasakhu yahay bacda dukhuul. Kaas guriga mar walbaba labada mas'alaba, ama dalaaq ha noqdo ama fasakh ha noqdo, gurigu waa waajib. Marka shantaas afartaas mas'alo oo farqiga u dhexaysa dalaaqa iyo fasakha. Wa turaddu almar'atu ay zawjatu, zawjadii waa la radiyaa oo nikaaxeedii waa la fasakhaa bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuubin, shan ceebood sababtooda ayaa gabadhii nikaaxeedii lagu fasakhaa. Haddii ceebahan shanta ah mid ka mida haddii lagu arko, yacni shanta ceebood inay ku wada kulmaan shardi ma ah, hal ceeb oo shanta ka mid aha lagala jeedaa. Hal ceeb oo shanta ka mid ah haddii gabadhii lagu arko, ninku waa u bannaanta, hadduu rabana waa isaga sabri karaa, waajib maaha inuu fasakho. Hadduu rabana gabadhii ceebahaas hadduu ku arko waa ku sabri karaa, hadduu rabana nikaaxii waa fasakhi karaa. Axaduhaa ceebaha shanta midkood biljunuuni waali wey, biljunuuni axaduhaa midkood musawarun, sida xaashiyada uu kaaga dhigay, waxaa lagu suuradeeyey masaladaas ugu horraysa biljunuuni waaliya lagu suuradeeyey. Falbaa'u litaswiir, ba'du baa'u taswiir wey, masaladii kuu sawire, masaladii ay ba'du kuu sawire kuu mithaalin, baa'u taswiir wey. Axaduhaa shantaas midkood musawarun waxaa lagu suuradeeyey biljunuuni, falbaa'u litaswiiri, ba'du baa'u taswiir wey, waa waali. Gabadhiiya wuxuu ku arkay waali, waa waalatay gabadhi, walciyaadu billah. Wa huwa maradku waa maradun junuun waxaa la yidhaha waa xanuun yuziilu shucuura min alqalbi, dareenka wadnaha qalbiga ka zuulinaya, waxba usan dareemayn qof, maca baqaa'i alquwati walxarakati fi alacdaa, qofku xooggii iyo dhaqdhaqaaqii xibnihii waa leeyahay, laakiin caqli iyo ma jiro, kama taqadama fii fasli alaxdaas, axdaadka fasalkii sida noogu soo hormaray. Waalxaqa shaaficiyu, imaam Shaafici wuxuu haleeshiiyey alkhabala, caqli nusqaanta, caqligoo ka nusqaamay, biljunuuni waalida ayuu la mid tahu yidhi haddii xoogaa caqliga ka nusqaamo. Wasarcu suuxidduna waa nowcun min aljunuun, suuxidda gabadha iska suuxaysa mar walbaba nooc waalida ka mid ah, kamaa qaalahu bacdu alculamaa. Wa huwa aladii yuqaalu lahu, waa xanuunka la yidhaha cinda annaas luxuuqu lukhti ay dadku ku magacaabaan, maradka luxuuqu lukhti ay dhahaan, sarciyaa la yidhaha, sarci waa suuxid. Axaduhaa shantaas midkood biljunuuni musawarun waxaa lagu suuradeeyey biljunuuni waali. Gabadhiyaa waxaa lagu arkay waali, waa fasakhi karaa nikaaxi. Sawaan waxaa siman adbaqa junuunkaasi dabooliya oo mar walbo gabadhi waa iska waalanta saacad kasta, ow amase taqadaca ama junuunkaasi ha kala googo'o oo xoogaa maalmaha qaarna waa roon tahay, maalmaha qaarna waa waalanay, waa isku mid. Qabila junuunkaasi ha aqbalo alcilaaja daawo owla ama yuusan aqbalin, waali la daaweyn karo ha noqdo ama midaan la daaweyn karin, waa isla mid, waa fasakhi karaa.
Nikaaxi hadduu doonana waa ku sabri karaa, hadduu isaga sabrana haddii ajiruu ka heli, oo maradkaas maaragta ku sabrana oo iska daadaaweysto ula joogana ajiruu ka heli, laakiin sharcigu waa u ogol yahay inuu nikaaxii uu sidaas uu ku fasakho. Fakharaja waxaa baxay aliqmaa'u, suuxdimihii ayaa baxay. Gabadhu hadday marmar xoogaa iqmaa ay samaynaysay suuxayso ayaa baxay. Falaa yahbutu bihi biliqmaa'i, suuxdimahaas iyo miirdaboolkaas kuma sugnaanayo alkhiyaaru, khiyaarku kuma sugnaanayo. Fii faskhi nikaaxi, nikaaxa fasakhiisii khiyaar in loo yeesho kuma sugnaanayo. Walow daama, haba daa'im noqdo suuxdimaha, suuxdimo daa'im oo intaasoo maalmood iska haya haba noqdo hadduu doono. Qulnaa daalika, annagu hadalkaas ayaa nidhi, oo waxaanu nidhi suuxdimaha gabadhii waa loo fasakhi karaa nikaaxyadii, khilaafan mukhaalifiina xaalaan khilaafayno lilmutawalli Abu Sacdin almutawalli, lilimaam Abi Sacdin almutawalli. Imaamka weynee la yidhaha Abi Sacdin almutawalli waa Cabdiraxmaan bnu Moxamed Abu Sacdin almutawalli. Imaamkaas ayaan mas'alada ku khilaafaynaa. Masalada waa markii masalada khilaafkuna wuxuu ka taagan yahay suuxdimuhu markay daa'im noqdaan. Suuxdimuhu hadday daa'im noqdaan, hadda sheekhu muxuu rajaxay? Lama fasakhi karo nikaax, suuxdin nikaax looma fasakhi karo xataa hadduu daa'im noqdo. Laakiin imaamu lmutawalli isagu wuxuu leeyahay suuxdimuhu hadday daa'im noqdaan waalihii la mid noqonayaan, waa loo fasakhi karaa nikaax. Mutawalliyaa saas dhahay, suuxdimuhu hadday daa'im yihiin waalihii la mid yihiin uu leeyahay, waa loo fasakhi karaa. Walow daama. Qulnaa daalika, sidaasaanu nidhi, khilaafan mukhaalifiina xaalaan masalada ku khilaafayno lilmutawalli Abi Sacdin Cabdiraxmaan bni Moxamed almutawalli ayaan masalada ku khilaafaynaa. Ay fii maa daama a lagu khilaafay, haddii suuxdimuhu ay daa'im noqdaan markaas way marka khilaafka uu ka jiray. Wactamada shaykhu lkhadiibu kalaama almutawalli, oo asagu rajaxay. Khadiibu Shirbiini wuxuu rajaxay hadalka mutawalli, oo wuxuu yidhi haddii suuxdimuhu ay daa'im noqdaan junuunka uu la mid yahay waalida. Wayu'ayidu waxaa xoojinaya ana aliqmaa'a addaa'ima, suuxdimaha daa'imka, mulxaq biljunuun, in la haleeshiinayo waalida la haleeshiinayo. Laakiin kalaamuhum, culimmada hadalkoodu, yaqtadii wuxuu keeni ana daalika hadalkaas oo mutawalli daciifun, waalmuctamadu alawalu. Dee muctamadka waa hadalkii hore ayaa muctamad oo suuxdimo iyo in la kala farqinayo waali, oo suuxdimaha nikaaxa loo fasakhayn intaasoo maalmood xataa hadduu hayo gabadhii. Marka mutawaliya masaladan lagu khilaafay. Mutawali Abu Sacdin Cabdiraxmaan bnu Maxamed wulida binaysaabuur, horena waan usoo marray sheekhan, wuxuu ku dhashay Naysaabuur ayuu ku dhashay sheekh. 426dii uu dhashay taariikhda hijriga, 426dii ayuu dhashay. Meesha hadda aanu marayno 1444tii, yacni 1000 sano ka badanaa laga joogaa sheekha dhalashada. Culimadii hore oo qadiimka uu ka mid, 426dii uu dhashay. Wuxuu wax ku daraasay jiray madrase loo yiqiin almadrasa annidaamiya uu casharka ku akhrin jiray oo diinta halkaasuu ka faafi jiray. Madrasa nidaamiya oo culimmada shaaficiyadu ay iska lahaayeen ayuu wax ka daraasayn jiray. Markuu geeriyooday Abi Isxaaq Ashiraazi saaxibu almuhadab, kitaabkan muhadabka sheekha iska lahaa, markuu dhintay isagaa lagu wareejiyey daraasadii madrasa nidaamiya, halkaasuu wax ka akhri jiray. Sheekhaasaan marka masalada ku khilaafnay. Wahaaniihaa, masaa'ilka nikaaxa gabadhii loo fasakhi karo midkeeda labaad, musawarun waxaa lagu suuradeeyey biwujuudi aljudaami, judaam helidiisii ayaa lagu suuradeeyey, ay musawarun biwujuudi aljudaam. Wain lam yastaxkim, yuusanba cuslaan hadduu rabo. Judaam la daawey waayey oo cuslaaday yuusan noqon hadduu rabo cala almuctamad. Bal mataa wujida shayun minhu, wax yar oo judaam haddii gabadhii lagu arko, habata alkhiyaar, xataa yuusan cuslaan hadduu rabe, waxaa sugnaanaya khiyaar, lianna nafsa tanfiru minhu, naftu waa ka didi wey. Qof juudaam qabta lama mucaamaloon karo. Qof juudaam qaba naftaaba diidayso, ma lala dhaqmi karo. Marka haba yaraado juudaamku hadduu rabee, yuusanba juudaan oo sugnaaday oo la daaweyn waayo culusba inuu noqdo shardi ma aha, inuu noqdo shardi ma aha. Wahaaniihaa, midka labaad, musawarun waxaa lagu suuradeeyey biwujuudi iljudaam, juudaam helidiisii ayaa lagu suuradeeyey, oo juudaamkaasaa gabadhii lagu arkay, juudaamkii ayaa lagu arkay. Oo juudaamku haddee daawuu leeyahay, oo kitaabku hoos uu kuu dhigay wuxuu leeyahay wa mimaa juriba lahu, waxyaalaha loo tajribeeyey oo juudaamka lagu daaweeyey waxaa ka mid a an yu'khada min duhni xabbi alcinab.
Xabadda cinabka duhnigeeda iyo saliiddeeda in la soo qaado, cinabka saliiddiisa in la soo qaado, iyo wa maraaratu nasri, wa maraarati nasri, baalkan gorgorka la yidhaaho dheefshiidkiisa aa laga soo saaray. Gorgorka dheefshiidka iyo cinabka xabaddiisa oo saliid laga sameeyey ayaa waxaa laga soo qaaday ajzaa'un mutasaawiya, qaybo isla eg ee laga soo qaaday. Wayukhladaani, waa laysku qasaa, macan, iyagoo wada jira. Wayudlaku bihimaa, labadooda waxaa laga marmarinaa, waa cinabkii iyo dheefshiidka gorgorka, 3 ayaamin, 3 maalmooda qofka korka loo marmarinaa. Biidni illaahi waa loo tajribeeyuu sheekhu leey inuu caafimaado, tajaarib ayaa lagu ogaaday. Wahaaniyahaa biwujuudi ljudaami u ahaaday, juudaam helidiisa, cudurka juudaam, acaadana allahu min dalik. Wa huwa judaamku bidaalin u ahaaday, daashaasoo mucjamatin ee la dhibciyey. Judaam daal la akhriyo daal. Wa huwa judaamku cilatun, waa cilo, waa jiro, ciladaasoo yaxmaru minhaa liajlihaa, cilada darteed alcudwu xibinku uu la guduudanayo. Waa jiro oo xibinta markay ku dhacdo, ama gacan ha noqoto ama lug ha noqoto, guduud xibintu ay noqonayso. Uma markay guduudato kabacdi yaswadu, uu madow haddana isku beddelayo. Maalmo markay guduud noqoto xibintu waa madoobaanay. Uma markuu muddo madoobaado kabacdi yataqadacu, cudwigu waa googo'i, xibintaa googo'aysaba. Uma markuu googo'o kabacdi yatanaaharu, waa daadanaa wuu cudwigu, hilibkiisaa daadanayaba. Markuu googo'o kabacdi waa hilibkiiyaaba daadanayo, dhulka ku dhacdhacayo. Acaadana allahu min dalika, cudur weyn wey, cudur weyn wey. Wa huwa judaamku cilatun, cilad wey, ciladaasoo yaxmaru minhaa liajlihaa, cilada darteed alcudwu xibintu ay la guduudanayso. Uma markaa kabacdi yaswadu alcudwu, xibinku uu la madoobaanayo. Uma markuu madoobaado kabacdi yataqadacu, xibinku uu googo'ayo. Googo'a waxaa laga wadaa ey yatashaqaqu, siduu hoos kaaga fasirayo xaashiyada, waa dildilaaca wey, dildilaaca ku dhacay. Waa googo'i, waxaa laga wadaa dildilaac, xibinta hilibkeediiyaa dildilaacaya maca alitisaal bilbadan, iyadoo hilibkii jirka uu weli ku dheggan yahu la xidhiiro uu dildilaaci. Uma yatanaaharu, markaas kabacdii uu daadanayo, ee yatasaaqadu, waa daadanayo, maca alinfisaal can ilbadan, isagoo jirkii ka soo soocmay. Hilibku waa soo dhaca, caadi u soo dhaci, jirkii ka soo go'a, jirkii ayuu hilibku markaas ka soo go'i, dhulku ku soo dhacdhaca hilibkii. Marka xanuunkaas haddii haweenayda lagu arko, way u bannaan tahay ninkii fasakh inuu sameeyo, fasakh inuu sameeyo way u bannaan tahay. Oo markaas qaaligii haddee fasakhna waxaa samayn kara uun qaaligow inta guriga iyagoo albaabka hoos ka xirtay ayuu hadda waa ku fasakhay, hore u soc, meeshan ma aha. Arrimaha fasakhay dalaaqa labay kala yihiin. Dalaaqa qofku isagaa toos u samayn kara, ama gurigiis ha joogo ama suuqiis ha joogo ama masaajid ha joogo, haweenaydu wuxuu dhihi karaa waa ku furay. Laakiin arrimaha fasakh hadday joogto waa arrimo u baahan ijtihaad iyo in la hubiyo waxaan inay jiraan, oo maxkamaddu ay markaas go'aan ka qaadato oo la hubiyo waxani waa arrimo mujtahid oo ijtihaad u baahan wey. Marka taasi maxkamad iyo qaali iyo arrimahani ku xihan yihiin haddii hawshu fasakh ay tahay. Wathaaliu, kan saddexaad oo haweenaydii loo fasakhayo, biwujuudi albarasi, musawarun waxaa lagu suuradeeyey biwujuudi albarasi, baras jiritaankiisaa lagu suuradeeyey, oo barasaaba gabadhii lagu arkay, acaadana allahu min dalika, xanuunka baraska iyadoo qabta ayaa lagu arkay. Ay musawarun biwujuudi albarasi, ay wain lam yastaxkim cala almuctamadi, yuusanba cuslaan hadduu daro, wax yaroo bilbilaababa ha noqdo, inuu cuslaado shardi maaha. Khilaafan liman qayada bilmustaxkim, waxaan masalada ku khilaafaynaa culamada qaar oo shardi ka dhigay inuu mustaxkim noqdo, wax la daawey waayo culus inuu noqdo shardi ma aha. Wayakfii fiihi, waxaa ku filan baraska xanuunkan inuu baras yahay, qowlu ahli lkhibratiyaa ku filan, dadka aqoonta oo khubarada ah oo dhakhaatiirta hadday yidhaahaan waxani waa baras, intaasaa ku filan sugnaashadiisa xanuunkan inuu baras yahay. Ahlulkhibraha la weydiino, dadka yaqaano. Wa mimaa juriba lahu, waxyaalaha loo tajribeeyey oo lagu daaweeyey waxaa ka mid ah an yu'khada maaulwardi, biyaha la yidhaaho maaulwardi in la soo qaado, wayudlaa bihi, in la marmariyo 3 ayaam, fa innahu yabra'u biidni illahi tacaala, ilahay idankiisu waa raysanaa. Maaulwardigaasa 3 maalmood ayaa qofka baraska ku dhacay ayaa la marmarinaya maaulwardigaas, raysanaa biidni illah. Wathaaliu biwujuudi lbarasi ayuu ahaaday, wa huwa barasku bayaadun, waa caddaan, caddaan, caddaankaasoo filjildi, maqaarka dhexdiisa, maqaarkii caddaanaya, maqaarkii ayaa caddaanaya, caddaankaasoo yudhibu baabi'inaya dama aljildi, maqaarka dhiiggiisa, Dhiigga iyo dheecaanku eber ka dhigo. Wamaa ayoladii kiina waa baabi'in taxtahu, taxta aljild, maqaarka hoostiisa wixii ahaadana waa dilahaya oo min alaxmi hilibkii ah. Wixii dheecaan iyo dhiig iyo waxaasoo dhan ayaa ka baaba'ay, maqaarkii iyo hilibkii iyo waxaasoo dhan uu tejinaya qofka, lafa iyo maqaar uu kusoo roogi, lafa iyo maqaar ayuu qofku noqonahaya markaas. Kaasa marka waxaa la yidhaha waana caddaanaya qofka, maqaarka hadduu madoobaa caddaanuu isku bedeli. Marka dheecaankii iyo waxaasoo dhan uu maaragtaa baabi'inaya xanuunkaas, dheecaankii iyo wixii hilibkii oo maqaarka ka hooseeyey iyo waxaasoo dhan uu xanuunkaasi cunahay, baabi'inaya qofkii, maqaar ayuu noqonaya iyo lafa uun iyo cadcadaankaasoo soo haray ayuu noqonaya baras. Fakharaja waxaa baxay albahaqu, xanuunka bahaqa la yidhaahdo, albahaqu baracaddeeyihii, barcaddeeyihiyaa baxay. Barcaddeeyaha waxaa weeye maqaarkanoo iska cadcadaanayo, goobo cadcadaana, goobo aad u malaynayso cambaar oo cadcad ayaa ka soo dhalanaya. Meeshaan caddaan, meeshaan kale caddaan, dhabarka caddaan, caloosha caddaan, waa wax bara waaweyn oo cadcada waxaa la yidhaha bahaq. Bahaaqna waa la yidhaha oo alifna waa lagu taagaa, bahaaq ama bahaq. Marka baracaddeeya la yidhaha, baracaddeeya, bara cadcadu uu ku reebi. Marka barahaas cadcad unbuu ku reebi, yacni ma cunayo maqaarkii dhiiggiisii, qofka dhiiggiisiina ma dhammaystirayo, ma dhammaynayo, hilibkiina ma dhammaynayo, waa un barahaasoo qofka xanxanuunayo bis. Kaas nikaax looma fasakhayo, waa wax iska fudud. Wa huwa bahaqu maa ayoladii kii wa yuqayiru ljilda, maqaarkii ayuu beddelaa, maqaarka midabkiisii ayuu bedeli oo waa caddaynaa maqaarka, min hayri idhaabi damihi, dami ljildi, maqaarka dhiiggiisa, dhiiggaas baabi'intiisa la'aantiisa ayuu bedeli maqaarka. Maqaarkii uu bedelaya, laakiin dhiiggii ma baabi'inayo. Qofka dhiiggiisi waa joogaa, hilibkiisiina waa joogaa, awooddiisi waa joogtaa qofka. Goobo cadcadu u yeeli qofka, goobo cadcada ayuu qofka u yeeli, laakiin qofka xooggiisii, hilibkiisii iyo dhiiggiisii iyo dheecaankiisii ma taabanayo. Bahaqal falaa yahbutu bihi bahaqaas alkhiyaaru, khiyaarku kuma sugnaanayo oo khiyaar markaas ma yeelanayo. Xanuunada wuxuu ka mid yahay markaa khatarta weyn aan lahayn. Waraabicu midka afraad ee gabadhii nikaaxeedii loo fasakhayo biwujuudi ratqi, biwujuudi arrataqi, biwujuudi rataqi, owdnaan jiritaankeedii u ahday. Waa owdan yahay meeshiiyaa xiranba, meeshii laga jimaaci lahaa gabadha laga isticmaali lahaa meeshii waaba xihan tahay. Wa huwa rataqu insidaadu maxaliljimaaci, jimaaca maxalkiisii, maxalkaas owdnaantiisii way, bilaxmin hilib uu ku owdan yahay. Meeshii hilibaaba iska soo fadhiistaba oo gabadha laga isticmaali lahaa, meeshii gabadha laga isticmaali lahaa hilib ayaa soo fadhiistay. Marka meel uu ka isticmaalo iyo meeluu hawl ka qabto maba u bannaanaba, waa xihan tahay. Oo marka kaasina wuxuu keenay isaguna waxyaalaha keenaya ayuu keenay nikaaxii in la fasakho gabadha. Walkhaamisu kan shanaad biwujuudi lqarani, biwujuudi lqarani, lafta jiritaankeedii ayuu ahaaday. Meeshiiba lafaa ka soo dhalatay, waa laf cudura, laf cudura meeshii laga jimaaci lahaa gabadha laf ayaa soo dhalatay. Wa huwa qaranku insidaadu maxaliljimaaci, maxaluljimaaci owdnaantiisii way, bicadmin laf uu ku owdmay, lafaa isku xirtaba meeshii laga jimaaci lahaa gabadha ninku ka isticmaali lahaa lafaaba iska soo degtay, waa laf cuduroo musiibo ah oo maalay ka timid, ilaahay uuna ogyahay xaalkeeda. Laftaasaa meeshii soo degtay, meeshii marka uu ka jimaaci lahaa. Marka taasina waxay ka mid tahay asbaabta markaas loo fasakhayo gabadhii nikaaxeeda. Wamaa ayoladii kii caddaa haadihi tan ka soo haray, taasoo alcuyuuba ceebaha ah. Ceebaha shantaa bisaa gabadha loo fasakhi karaa. Wixii ceebahan shanta ah ka soo haray, wadaalika kalbakhari, af urkii oo kale. Gabadhii markuu la jiifanayo af uruu ku arkay, afkeediian looma dhowaan karo, looma dhowaan karo. De markaa nikaax looma fasakhi karo taas, nikaax looma fasakhi karo way taas. Wadaalika albakhari, af urkii oo kale, wasunaani shiirkii oo kale, oo shiiray leedahay oo looma dhowaan karo oo agteeda lama soo fadhiisan karo, iyadana lama fasakhayo, nikaaxii looma fasakhayo. Waa ceeb waa tahay, laakiin ceeb weyn oo hadda jiritaankii gurigii loo dumin karo ma aha. Wamaa ayoladii kii caddaa huwa maagu haadihi tan ka soo haray, taasoo alcuyuuba ee ceebaha ah, wadaalika kalbakhari, af urkii oo kale, wasunaani shiirkii oo kale, laa yahbutu bihi maagaas alkhiyaaru, khiyaarku kuma sugnaanayo. Oo ninku markaa ceeba haba noqdaane ma keenayaan ceebo gurigii loo dumiyo oo sharcigu markaas uguma heli karo gabadha inuu markaa nikaaxii uu fasakho, sharcigu uma helayo. Wax layskala dhaqmi karo, wax.
Wax layskala dhaqmi karo way, ceebaba haba noqdaan, layskala dhaqmayo. Oo marka farqiyaa jiro, bakhar iyo nakhar labay kala yihiin. Hadda kitaabku wuxuu noo qoray bakhar. Haddii nuun laga dhigo meesha ba'da ah, nakhar haddii la yidhaha, nakhar, nakharka waxaa la yidhaha natnu lanfi, waa sankii oo soo uraya wey. Bakharna waxaa la yidhaha afka uraya, labay kala yihiin. Nakhar haddii la yidhaha waa natnu lanfi, sanka oo soo ura nakhar. Bakhar haddii la yidhaha, ba la akhriyana, waa afkiioo ka soo uraya. Marka arrimahaasi ceebaha noqdaan, laakiin nikaax looma fasakhi karo. Ama san ha ka soo urto ama af ha ka soo urtee, ceeb haba noqoto, laakiin fasakh ma keenayo oo khiyaarkii kuma sugnaanayo. Wayuraddu rajulu, ninkii asagana waa la radiyaa, ay zawju, ninkii asagana waa la radiyaa nikaaxiisii, bikhamsati cuyuubin, bisababi khamsati cuyuubin, ceebo shan ah midkood, ay biwaaxidin min khamsati cuyuubaa lagala jeeda, mid oo shan ceebood ka mid ah ayaa nikaaxii ninka asagana loo fasakhaa. Biljunuuni, bisababi iljunuun, waali sababtiisa, oo ninkii ninkeediiyaa ka waashay. Hadday waasho markaas maxkamadday qaaligay u tegi, waa laga fasakhaya markaas, junuunba uu jiro. Waaljudaami, bisababi aljudaami, judaam sababtiisii, walbarasi, bisababi albarasi, iyo baras sababteedii ayaa loo fasakhay isagana nikaaxiisii. Wa sabaqa, waxaa soo hormaray, macnaahaa, ay macna halaathati, saddexdaas macnahoodii waan soo fasirnayoo junuun iyo judaam iyo baras waa soo hormaray fii kalaami shaarix, falaa xaajata liicaadatihi, ma loo baahno in lagu soo celiyo. Wa biwujuudi aljabbi, wa biwujuudi aljabbi, go'naan helitaankeedii sababtiisaa lagu fasakhaa nikaaxii isagana ninka. Oo ninkii waxaaba la arkayba markii ay la seexanaysay habeenkii waaba ka go'an yahay, alaabtii dhammayd ma lahan, alaabtii dhammayd waaba go'an tahay. Wa huwa jabbigu qadcu dakari, waa dakarkii cawradii ninka goyntiisii, kullihii dhammaantiis la wada jaray, waxba uma harinbu, meesha uu ku hayo u haray ma laha. Aw amase bacdihi, qadcu bacdihi, bacdi dakari, ama dakarka qaarkiis, qaarkaas jaridiisii wey, ama qaybaa ka go'an. Walxaal albaaqi, midka ka baaqi noqday, minhu min adakari, dakarka midka ka baaqi noqdana, duuna alxashafati, xashafada wax ka yar uu yahay, wax xashafadii ka yaraa ka soo haray dakarkii, oo wax hadda gabadhii ku filan oo hawshii qaban kara maba ahaba, xashafadii wax ka yaraa soo haray. Xashafa maxaa lagala jeeda? Xafashada waa inta hore, inta hore ninka marka laga gudo muuqanaysa, intaas wax ka sii yaraa u soo haray. Haddii wax ka yar hadduu soo haray, meeshii waxba kuma hayo, waxba kuma hayo markaas. Gabadhu marka waxay dhihi kartaa maxkamadda intay tagto, ninkan ha layga fasakho, marka ninkii ha layga fasakho, laga fasakhaayo markaas. Fain baqiya, hadduu soo haro, qadruhaa qadrulxashafati, xashafada qadarkeedii hadduu soo haro, iyo fa akharu, wax ka badan, qadruhaa ayaa soo haray iyo fa akharu, god meeshaas fa akara uu dhigay, uu kor dhigay, qadruhaa lagu cadfahay. Fain baqiya, hadduu baaqi noqday, qadruhaa qadrulxashafati iyo fa akharu, iyo wax ka badan, xashafadii iyo wax ka badan ayaa soo haray, xashafada qadarkeedii, intii xashafada ahayd oo markaa meesha hore ahayd intaasoo kalea u soo hartay, ama xoogaa intaas ka badanaa u soo hartay ninka, ma fasakhi karto nikaaxi markaas. Falaa khiyaara, wax khiyaara ma leh, maxaa yeele intaasuu hawl ku gudan karaa, intaas wixii hawla waa ku gudan karaa, marka nikaaxii ma fasakhi karo intaas hadday soo harto. Haddii marka ay ku murmaan oo iyadana ay leedahay intani hawl ma qaban karto, isagana uu leeyahay intani hawl waa ii qaban, maxaa loo rumayn marka? Isagaa qowlkiisa loo rumayna marka, qowlkiisa saa loo rumayn, dhaaraa la leeyahay. Marka hoos masalada kaaga sheegay. Fain tanaasacaa, hadday ku doodaan, fii imkaani alwad'i bihi, qadarkaas in wadcigu suurtagal yahay, falqowlu qowluhu cala alasaxi, lianna alasla dawaamu nikaaxi. Isagaa loo rumaynaa qowlka, ku dhaaraa la leeyahay intaan yartaa inaad shaqo ku qaban karto oo hawsha maaragtaahay aad ku qaban karto intaan, dhaaraa la leeyahay hadday isku qabtaan. Hadduu ku dhaarto waxaa weye waa loo rumayn, liannahu sida asalka ahi nikaax inuu daa'im noqdo, asalka waxaa weeye dawaamu nikaax, marka waa loo rumayn hadduu ku dhaarto. Wa biwujuudi alcunnati, cinniinnimo helitaankeedii ayaa lagu fasakhay isagana, oo cinniinnimadii ayaa markaas lagu fasakhay. Cinniinnimadii marka ayaa laga helayoo ay fi lmukallafi. Haddii cinniinnimada waxaa loo fasakhayo qof mukallafa way, baaliq caaqil, qof qaangaara wey, ninkii waa qaangaar, caqli uu leeyahay, hawshii waxbuu kala fahmi karaa, marka waana cinniin oo shaqadii ma qaban karo, la fasakhi.
Bikhilaafi sabiyi walmajnuun khilaafsan. Hadduu naagta ninkeedii saqiir yahay ama qof iska waalan haba weynaaday hadduu yahay qof iska waalan, falaa tusmacu la dhegaysan maayo dacwa alcunnati fii xaqihimaa. Nin waalan iyo saqiir ciniinnimo inay ku dacweyso, dacwadaas la dhegaysan maayo, liannaha laa tahbutu, ciniinnimadu kuma sugnaato ilaa biiqraari zawji cinda alqaadi. Ciniinnimo waxay ku sugnaataa ninku inuu qirto oo qaaliga agtiisa uu ku qirto, ow cinda bayinatin tashhadu calaa iqraarihi, ama markhaati ka markhaati fura inuu qiranayaan maqalnay iyagoo dhahaya, waa soo qiranaya ayaan maqalnay, ow biyamiiniha bacda nukuuliha, ama ciniinnimadu waxay ku sugnaan kartaa gabadhu inay dhaarato markuu asagu dhaartii ka cabsaday ka bacdi. Ku dhaaraa la yidhi inaadan ciniin ahayn, kuma dhaaran karuu yidhi, ayadaa dhaar haf siisay marka oo ku dhaaratay inuu cinin yahay, waa sugnaanay markaas. Wa iqraaru kullin, mid walba oo qirta min asabiyi waalmajnuun laqwun wey ka nukuulih. Laakiin sabi iyo majnuun hadday qirtaan oo waxaan qiranaynaa inaan cinin nahay ay yidhaahaan, waa iska laqwi, kalaamkoodu muctabar maaha, nukuulkooduna muctabar ma aha. Dhaar hadday ka nukuulaan ay ka cabsadaan dhaarta, muctabar ma aha. Walaa tahbutu, mana ku sugnaato sideedaba ciniinnimadu bilbayinati, markhaati. Markhaati waxay uga sugnaan kartaa bayina tashhadu calaa iqraarihi, markhaati dhahaysa asoo qiranayaan maqalnay bis. Laakiin markhaati dhahaya annagaa og inuu cinin yahay, see ku ogaan kartiin wa? See ku ogaan kartiin inuu cinin yahay? Markhaati waxaa lagu aqbali karaa inay yidhahaan asaan ka maqalnay oo dhahaya ciniinaan ahay, laakiin si kale markhaati kuma sugnaan karto ciniinnimadu. See ku ogaatay waayo ninkan inuu cinin yahay? Marka saas way, ciniinnimada markhaati kuma sugnaan karto, liannahu la dilaaca lishuhuudi calayha, markhaati ma daalacan karaan, ma daalacan karaan. Wa mima saraxa bihi alculamaa'u, culimmadu waxyaalaha ay caddeeyeen waxaa ka mid ah ana arajulu qad yacinu can imra'atin duuna ukhraa. Ninku waxaa dhici karta haweeney inuu ciniin ka noqdo, tan kalena uu ku fiican yahay. Waa la arkaa la yidhi, waa la arkay ayaa la yidhi, yaa la yidhi, taas waa la arkay oo haweeneyna waa ku fiican yahay, midna ciniinuu ka yahay, taasna waa la arkaa la yidhi. Wa biwujuudi alcunnati, ciniinnimadii helitaankeedii ayay khiyaar ku yeelan haweeney. Wahiya cunnadu bidami lcayni, wahiya cunnadu bidami alcayni, caynta guditaankeedii ahaatay. Wahiya cunnadu bidamil cayni, caynta guditaankeeda xaalay ahaatay. Cajzu zawji, ninka ka caajisidiisii way, can ilwad'i, wadigii islaantii uu ka caajisay, fi lqubulna uu wadiyo. Meeshii loogu talagalay wadi haddii la yidhaho isticmaal, ma isticmaali karo. Ey walow qadara cala alwad'i fi dubur uu xaashiyadu ku leeyahay, oo duburkaan wadin karaa hadduu awood u leeyahay ma laga aqbalayo, maba loogu talagelin lahayn meesha, meeshaan awood u yeelaa la leeyahay, meeshaan amaa wadin kartaaba. Laakiin hadduu yidhaha duburkaan wadin karaa, maba loogu talagelin la yidhi, ma lagaa yeelayo taas. Meesha qubulka way meesha laga fiirinayo, meeshaasaa la leeyahay awood ma u leedahay. Ay walow qadara haba awoodo cala alwadi fi dubur. Faqowluhu fi lqubul qaydun laa budda minhu, waa laga maarmaan fi lqubulidaas sheekhu uu yidhi fi lqubuli waa shardi. Walaa budda waxaa laga maarmaana min darbi alqaadi lahu sanata, ninkaas ciniinnimada gabadha ay ka soo sheegatay hal sano qaaligu waa inuu u qadaro, hal sana la sugahay. Hadduu xoogaa issoo cilaajin karo, issoo daaweyn karo, iyo hal sana qaaligu u qabanayo markaas, kamaa facalahu Cumar radia allahu tacaala canhu. Waa sidii Sayd Cumar xilligiisii masalada markay dhacday uu sameeyey. Wa taabacahu alculamaau calayh, culimmaduna waa ku raaceen Sayd Cumar. Wa qaaluu waxay yidhahdeen tacaduru aljimaac qad yakuunu licaaridi xaraarati, oo ninkan jimaaca uu ka cudurtoobay waxaa dhici karta kulaylkaas in jismigiisu diidayo kulayl xilliga kulaylaha, fayazuulu marka caaridku uu zuulo fi shitaa, xilliga xagaaga qabowga, inuu qabowga xoogaa ku roonaadaa dhici karto, kulaylka uu diidayo, kulaylka inuu diidayo dhici karto. Ow buruudatin, ama qabowga inuu diidayaa dhici karto, fayazuulu fi sayf, xilliga jiilaalka iyo ka zuusha cillada ayaa dhici kartaba. Ow yubuusatin, ama qallaylka iyo xilliga qallaylka iyo engegnaashuhu uu jiro jiilaalka inuu diidayaa dhici karta, fayazuulu fi rabiic, xilliga guga la gaaro oo markaas ka zuulo oo fiicnaadaa dhici karta. Ow ruduuba, ama xilliga qoyaanka ah, qoyaankaas inuu diidayaa dhici karto, fayazuulu fi lkhariif, xilliga dayrta markii la gaaro markaa ka zuulo. Fa idaa madat isanatu, sanadii oo dhan hadday soo wareegto, walam yada uusan waxba wadin, intaasoo sana hal sana la sugayo, qabow iyo kulayl meel walba waa loo gedgediyey, waxba marka waa qaban waayo. Calimnaa waxaan ogaanaynaa annahu cajzun khalqiyun, wax khalqiya waxaan inay yihiin abuurisa, xuran kaana zawja oo cabdan musliman kaana aw kaafiran, isla mid noocuu doono zawjka ha noqdo, ama xur ha noqdo, addoon ha noqdo, muslim ha noqdo, kaafir ha noqdo. Cajzu zawji, zawjka ka caajisidiisa way, can ilwadi, wadigii uu ka caajisay, fi lqubuli, qubulka inuu wadiyo ayuu ka caajisay.
Lisuquudi alquwati, liajli suquudi alquwati, awoodda dhiciddeedii darteeda uga caajisay, awooddaasoo annaashirati ee kicinaysa, awooddii kicinaysay ma laha. Bidacfin, bisababi dacfin, daciiftinimo sababteeda ayuu uga caajisay, dacfigaasoo fii qalbihi, qalbigiisa ku sugan, ow aalatihi, ama aaladdiisa ku sugan. Oo qalbiguu daciif ka yahay, aaladdu waaba u roon tahaye, qalbigaa daciif uu ka yahay, halkaasaa laga haystaa. Ama maahane qalbigii waa daciif kama ahane, aaladdii aa cilla ku jirtaa, aaladdii ayaa cilla ku jirtaa. Labadaba waa suurtagal, labadaba waa suurtagal. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fi lcuyuubi, ceebahan waxaa lagu shardiyaa, ceebahaasoo almadkuurati lasoo xusay, alrafcu, koryeelid ayaa lagu shardiyaa, fiiha, ceebaha dhexdeeda la koryeelo, ila alqaadi. Waa sidii hore aan usoo sheegayno, ceebahan wax lagu fasakhayo qaali iyo maxkamaday u baahan yihiin in lagu koryeelo. Maane xaafadaha iyo guriga dhexdiisa aan isku fasakhaynaa iyo ma jirto. Dalaaqa isaga qaali uma baahna. Dalaaqu meeshuu rabo haweenta uu ku dalaaqi karaa, ninku meeshuu rabo ku dalaaqi karaa. Laakiin haddii ceebahan lagu fasakhayo ama isagii ceeb lagu arkayaa lagu fasakhay, inay iska tidhaaha anaa ku fasakhay, ceebahanaan kugu arkay, nikaaxaagii waa fasakhay. Ama isagii inuu la istiqlaalo uu yidhaha ceebaan kugu arkay, waa ku fasakhay, nikaaxi waa fasakhay, maya, lama ogolo, sharcigu ma ogolo. Arrimahan waxay u baahan yihiin qaali wey. Ay lianna alfaskha bihaa, ceebahan wax loo fasakho, amrun mujtahadun fiihi, waa arrin lagu ijtihaaday wey. Faashbaha, wuxuu shabahay alfaskha biicsaari zawji bilmahri aw binnafaqa. Waxay shabihi marka ninkii oo maharkii faqiir ku noqdo bixi waaye, ama nafaqadii uu faqiir ku noqday. Marka taasoo kale la mid tahay, waa in qaali arrimahan loo kor yeelo. Walaa yanfaridu zawjaani, labada zawj lama gooni noqon karaan, bitaraadii, raalli noqosho lama gooni noqon karaan, bilfaskhi, fasakhi ay raalli isaga noqdeen lama gooni noqon karaan, fiiha fi lcuyuubi, ceebahaas dhexdoodii in iyagu ay raalli ay isaga noqdeen oo ay yidhaahaan ceebahan annagu aanu fasakhno, maya. Walaa yanfaridu zawjaani, labada zawj lama gooni noqon karaan, bitaraadi, raalli noqosho lama gooni noqon karaan, bilfaskina ay raalli isaga noqdeen, fiihaa ay bisababihaa, ceebaha sababteedana ay u fasakhayaan. Fasakha ku tacalluji ee taraadiha ku tacallujina. Bilfaskhi raalli isaga noqdeen, fiihaa ay bisababihaa, ceebaha sababtooda inay wax u fasakhaan ay raalli isaga noqdeen lama ogola. Weligin raalli isaga noqdeen maxkamadda aadaa la leeyahy. Hadday dhahaan annagaa isku qanacsan oo guriga ku dhammaysanayna fasakh, annagaa isku qanacsan oo hawsheenna maaragtaa guriga ayaan ku dhammaysanaynaaoo maxkamaddaas iyo fashalkaas iyo fadaaxadaas maba hor istaagayno, ma laga yeelayo, ma laga yeelayo. Arrin ijtihaada wey, waxay u baahan tahay baaritaan iyo caddayn ay u baahan tahay, maxkamadda tagaan. Walaa yanfaridu zawjaani, labada nin lama gooni, ninkay naagta dheh. Walaa yanfaridu zawjaani, ninkay naagtii lama gooni noqon karaan, bitaraadi, isku raalli noqosho, bilfaskhi, fasakh ay isaga raalli noqdaan lama gooni noqon karaan, fiiha ay bisababihaa, ceebahaas sababteedana ay wax ku fasakhaan lama gooni noqon karaan. Kamaa sidii yaqtadiihi maaga kalaamu lmaawardiyi, kalaamu Abilxasan Almaawardiyi wagayrihi gayri lmaawardi, Abulxasan Almaawardi iyo kayrkiisa hadalkoodu siday keeneen oo culimmadu ay ku hadleen Maawardi iyo kayrkiisa, oo aabbihiisa wuxuu iibin jiray biyaha la yidhaha maaul wardi. Horena waan uga soo hadalnay sheekhan taariikhdiisa, maaul wardi oo aabbihiis iibin jiray. Marka sheekhiya waxaa loo nisbeeyey Almaawardi la yidhaha, hamsadiyaa laga tuuray litakhfiif, ee asalku wuxuu ahaa maaun wardiyun, aabbihiisaa biyahaas ka ganacsan jiray maawardi. Kamaa sidii yaqtadiihu uu keenayo maaga kalaamu lmaawardiyi, kalaamu Abilxasan Almaawardiyi wa kalaamu gayrihi, iyo Abulxasan Almaawardi hayrkii kalaamkiisu siduu keenayo, wahuwa almuctamad, saasaana raajixa qaali arrimahan inay u baahan yihiin. Laakina daahira nasi, laakiin naska Imaamu Shaafici, naskaas Imaamu Shaafici daahirkiisu wuxuu yahay khilaafuhu khilaafu maqtadaa kalaamu lmaawardiyi wagayruhu, hadalka Maawardi iyo hayrkiisa siduu keenay khilaafkiisii weeye nasku. Naska maxaa lagala jeedaa? Naskii Imaamu Shaafici wa, ee naska aayadda iyo xadiiska lagalama jeedo, naskii Imaamu Shaafici wa oo kitaabka la yidhaha Alum uu sheekhu ku caddeeyey. Kitaabka Alum sheekhu wuxuu ku caddeeyey iyagu inay raalli dhexdooda isaga noqon karaan, laakiin a'immada shaaficiyadoo dhan way ku khilaafeen naskaas Imaamu Shaafici. Ay laakiin daahiru nasi Shaaficiyi, naska Shaafici daahirkiisu wuxuu yahay khilaafu hadalkaas in la khilaafo, wa huwa annahu yanfaridu zawjaani bitaraadi bilfaskhi, inay iyagu raalli isaga noqon karaan, guriga ku dhex fasakhan karaan. Wa huwa hadalkaas naska laga sheegana marjuuxu, Waa laga raajaxsan yahay. Oo sida raajixa waxa weeye, arrimahani waxay u baahan yihiinoo Maawardi iyo keyrkiisba ay caddeeyeen, maxkamaday arrintan u baahan tahay in loo kor yeelo. Faslun fii axkaami asadaaqi. Allah